Wabarakaatu. Wallahi mawduuca waa bogay, Ciisow, baaraka Allah fiikum. Mawduucyadan oo kale aad iyo aad baynu ugu baahannahay, waayo si yar baa laynoo soo gelaya waddankeenna. Si yar hay-ad wax la yidhaaho oo samafal baanu wadnaa oo balaayo kaleaanu wadnaa oo qurunkan wadaa jira. In dowladdu u samayso sirdoon u gaara, dabagal ku samayso dadkani waxay samaynayaan, la ogaado fuxshiga iyo macaasida ay waddanka soo gelinayaan, dabeedna laqa qabto. Taasi waa qodob important oo muhiima oo aan kugu taageersanahay. Qodobka labaad ee aan u soo daadegaya waxay tahay, qof in lagu sheego khaniis way fududahay, laakiin qofka sheegayey diinteenna Islaamka, ile Muslim baynu nahay oo diintu waa xukun iyo shareece, maxay ku xukuntay? Waxay ku xukuntay inuu afar markhaati keeno qofkan inuu khaniis yahay. Imaa afar markhaati hadduu waayo, in jeedal laga jaro isaga, 80 jeedal lagu dhifto. Qofka faafinaya hadalladan ee aan xaqiiqo hayn ee caddaynahayn, in la soo qabto oo la yidhaaho 80 jeedal dhabarka u dhigo, haddii kale afar markhaati oo kuu caddeeya keen. Taasina waa mid meesha ku jirta. Walaalayaal, dhulkeenna aan ilaashanno 100%. Saad Ciisow sheegtay, Muslim baynu nahay, haa, laakiin ma ilaalino dhulkeenna, ma ilaalino. Waxaynu bacsannaa shilinka, laakiin ma ilaalino dhaqankeenna wanaagsan ee Islaamka, ma ilaalino caruurteenna mustaqbalkooda. Waxaanu ila soo wadaagay nin baa wuxuu ila soo wadaagay, inantayda buu yidhi ayaa internetka waxay ka dhigataa diinta Kiristanka. Waxaa lagu qafilay Norway baa lagu keenaya, diintaa la caay oo sidanay tahay, kanay tahay, waa takoor, dumarkay xun tahay, waa kan heer ay wixiiba aamintay. Saasaa laynagu ugaadhsanayaa, saasaa laynagu hoos naban yahay, saasaa mar walba ciyaalkeenna, carruurteenna ee balaayo loo barayaa. Inaynu soo jeedno, shicib iyo dowladba, ilaashanno dalkeenna iyo dadkeenna.
Waay, ninka call baa soo galay baan u malaynaya. Soo xaggayga.
Ma hadli karaa?
Haa, soo dhow.
Haa, waa idin salaamaya marka hore. Horta inaad wax
Telefon bay soo galay.
Waxaad maqasheen
Waa kugu soo celinayaa, sheekh, waa kugu soo celinayaa. Sida.
Waxaan inaad horta waxa weeyaan beryo dhoweed waxa maqli jirtay niman baa lagu soo tababaray Eritrea. Waxaa loo soo tababaray wixii wadanka lagu soo daayey dhaqankaa xun. Innaga wuxuu inooga yimi dhul shisheeye, dadkeenuna maaha dad, maxaa la yidhahdaa, si fiican wax u fahma. Waxa weeyaan waxaan in dhoweydba xantaa waan maqlayay anigu. Waxa kan nimankaana xataa Gaylan Media waraystayna maqasheen iyan kale war uma hayaan, war uma haysaan. Ninkaas wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, waxa naloo soo tababaray madaxda dowladaha markay meel qabsadaan, qofka isleeyihin wuu idinka soo horjeedaa oo dhan waxaasaa lagu samaynayaa, ma hadli karo. Xataa waxaan arkay anigu niman wariyaalo Xamar ka hadlayo le waxaasaa laygu sameeyey, xataa waan ka dhageystay miidiyaha. Marka wixii waa wax laynoo soo minguuriyey oo dhaqan shisheeye laynagu soo tababaray oo laysyiri dalkan iyo dadka nadiiftaa ku beera. Dabadeedna waxaa laga faa'iidaystay qof weyn waxaan laguma samayn kare, dhallinyaradii yaryarayd ayaa laga faa'iidaystay oo lagu soo dabay, maxaa qaarna dhaqaale lagu siiyey, qaarna si kale loo xoog lagu sameeyey, xoog sida iminkaa inankaa yare lala doonaya in xoogga lagu sameeyo. Marka innaga maxay nala gudboon? Waa inaan sirdoonka Somaliland waxaan u gudbino oo nidhaahno waxaan ha naloo soo caddeeyo. Gabadhan waxaan sheegtayna waa ma sheegaan ma dhaafto, inkastoo waxaan tuhunkani jiray oo weliba rag waaweyn oo wariyayaal oo yidhi ciidankii Eritrea Farmaajo kusoo tababaray baanu nahay, waxaase qaar loo soo tababaray, weliba loo la doonayo in, maxaa la Somalilandna loogu tago, dadkooda loogu soo diro, wax lagaga soo qabto. Wixii baa iminka si fiican inoo soo galay. Marka innaga maxaa la doonayaa? Dadkeena wadaadada, dadka diinta jecel, dad islaama 100% baynu ahayn, waa inaynu waxan ka dhiidhino, waa in shacabku iyaga wax bedeli kara shacab.